Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Fikradda iyo Faallo. Adduunka markaa rabtid inaad wax qabatid, wax walba ood qabanaysid waxaa lagu saleeyaa laba shay. Ko, waxaa lagu saleeyaa waqti. Waqti waa inaad shaygaas geliso, aada fadhiisato 7 saac, 6 saac, 8 saac, 10 saac. Laba, waxaa lagu saleeyaa effort. Fikradda maanta raba inaan kula wadaago waxaa weeye, mar walba aad shaqeynaysid waa inaad ku darsatid time and effort. Time and effortigaas waa waqti iyo juhd inaad la imaatid. Haddaad employee tahay oo qof aad u shaqeynaysid, waxaa lagaaga baahan yahay time and effort, waqti iyo juhdi. Haddii aad self employed tahay oo aad adigu isku shaqeynaysid, waxaa lagaaga baahan yahay time and effort, waqti iyo juhdi. Haddii aad entrepreneur tahay oo hal abuure tahay oo businesskaaga aad leedahay, waxaa lagaaga baahan yahay time and effort, waqti iyo juhdi. Marka keliya aad ka bixi kartid time and effort waxaa weeye inaad investor noqotid oo xoolahaaga adigu ay kuu shaqeynayaan. Fikradda marka waa fikrad ku tusinaysa, kuu horumarinaysa inaad noqotid qof meel fog aada, noloshiisana xagga dhaqaalaha wax fiican qabsada. Dadku marka waxay isku qaldaan in iyaga oo employee ah, self employed ah ama entrepreneur ah, in time and effort aysan gelinin. Levelka time and effortka aad ka tegeysid ama waqtiga iyo juhdiga aad ka tegeysid waa level waqti badan aad gaaraysid, juhdi badan iyo sabar fara badan iyo shaqo fara badan baa ka horeysa. Mar insha Allahu tacaala waxaan jeclahay fikraddaas in ay wax badan ku caawinayso. Wixii su-aalo ah iyo wixii oo comments waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.